Waxaana soo booqday taliyihii ciidanka dhulka, isagoo wafdi kale wata oo la socda saraakiil badan, qorsheynaya howlgalladii halkan ka socda iyo kormeer ugu socda iyo qorsho. Waxaan leenahay aad iyo aadan uga mahad celinayna arrintaas. Muraalgelinay noo tahay, wax weynay noo tahay in taliyaheena maanta uu noo yimaado, noo geel qalo, nala qadeeyo. Farxaday noo tahay 100%.
Runtii waxaan u imid inaan bogaadiyo ciidanka sharafta leh ee howlgallada wada, dadaalada ay wadaan iyo sida nafhuralnimada leh ee ay u difaacayaan dadkooda iyo dalkooda. Boorintaas kadibna waxaan qiimeyn iyo ku sameyneynay indha-indhayn xaaladda ciidanka, xaaladda furmaha ay joogaan iyo guud ahaan qaabka howlgalladu ay yihiin. Waxaan ku dhammaysanay si fiican oo qurux badan. Insha Allah waxaan rajayneynaa in mar dhow cadowga khawaarijda ee ummadda Soomaaliyeed ay ka bixi doonaan aagaga hadda yar ay ku harsan yihiin, si fiicanna looga saari doono, maadaama ciidamada qalabka side ee Soomaaliyeed iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay diyaar u yihiin in ay intaas yare hadhay ay si fiican uga saaraan hadduu Alla yidhaaho. Waxaan ku boorinayaa ciidanka dhammaan inay dadaalka ay hayaan sii laba jibaaraan iyo saraakiisha dhammaan hadduu Alla yidhaaho. Cadowgu waa waxa uu rafashadii ugu dambeysay ku jiraa. Rafashadaas marka waxaa ka saari kara inaad idinkuna guntiga dhexda dhiisha ka dhigataan, dadaalkiina aad sii laba jibaartaan hadduu Alla yidhaaho. Annaga ka taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna garabkiinaan nahay insha Allah. Meel walba ood joogtaan, wax walba ood u baahataanna garabkiinaan la nahay hadduu Alla yidhaho. Waxaan rajeynayaa mar dhow in ay soo dhammaan doonto intaa yarta ee halkan ku dhuudhuumanaysa hadduu Alla idmo.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.